Xaajigaaga kuu buuxi karin, haddana maadaama aan walaalanahay, insha Allah waxaan rajeyneynaa in qalbigaaga Ilaahay ku qaboojiyo.
Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa muslimiinta caalamka meel walba oo dunida aad ka joogtiin, waxaan idin leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaah. Qof walboo dunida joogo wuu dhimanayaa, wuu baxayaa. Qof walibana waqti ayuu leeyahay oo Ilaahay uu u qoondeeyey in adduunkan ku nagaado, kadibna wuxuu u laabanayaa halkii uu markii hore ka yimid, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa ku caddeeyay, uu yidhi: "Iyadaan idinka abuurnay, waad ku laabanaysaan, kadibna waa laydinka soo saarayaa." Waxaan rabnaa halkan in tacsi tiiraanyo leh aan hawada u marino walaasheen Hodan Online oo xaajigeeda Allah u naxariistay uu ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Samir iyo iimaan dhammaanteen Allah naga siiyo, gadaashiisa Allah nama fidneeyo insha Allah. Qof waliba adduunka ku noolna wuu dhimanaa. Haddii adduunkan baaqi lagu ahaa lahaa, yaa ku ahaan lahaa mataqaana? Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, oo ah qofka ugu sharafta badnaa intuu Ilaahay abuuray, ayaa baaqi ku ahaa lahaa. Haddii mar Nabi Maxamed uu baxay oo uu dhintay, ambiyadii ka horreysay oo idinla ay wada dhinteen, qof waliba wuu dhimana, taas ayaa caddeyn ah. Weliba waxna soo maraya haddii aan nahay ibni aadan xanuuno kala duwan. Kuwa aan aadka u jecelnahay oo aadka nooga dhow ayaa baxaya, annagana dad aada noo jecel oo aada aan ugu dhownahay ayaan baxaynaa oo ka tegaynaa. Maalmo murugo waay. Waxaa looga gudbaa insha Allah iimaan, Qur-aan akhris, duco. Qofka geeriyooda ilintu way dhigtaa. Waxaa kaliya wanaagsan in lagu caawiyo in loo duceeyo in Ilaahay jannadii firdowso oo ka sababsho.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunka aad joogtiin, waa idin salaamay. Waxaan rabaa inaan halkan tacsiib tiiraanyale aan ugu diro walaashay Hodan Online oo ku geeriyooday xaajigeeda Ingiriiska. Walaashay waxaan ku leeyahay samri iyo iimaan Ilaahay ha kaa siiyo, owlaadana Ilaahay ha kula koriyo. Adduunkan waa iska sidaan, iga horey aan kaa dambeeya waaye. Insha Allah Ilaahay qalbiga ha kuu qaboojiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay usoo daceeya in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, asigana sidoo kale qabrigiisa u waasiciyo, u qaboojiyo insha Allah. Way dhibaysaa ilinta iyo maxaa la lahaaye maskiintan iyadana murugada oo maanta dhan oo like maanta dhan in ay soo xasuusato. Waxale anaga u tari karna in aan usoo duceyno insha Allah. Dhammaanteennana waan u wada duceyneynaa. Waxaa idin leeyahay inagana insha Allah ducada aan ugu kaalmeyno.
Reer Yurubna waxaan ugu baaqayaa ciddii awood u leh in ay u tagto Hodan Online, sababtoo qofka markuu qof saaxiiba mar walba uu gacantiisa ama cajarkiisa ama laabtiisa ku ooyo uu helo, wuu bogsoodaa. Cid walba oo Yurub joogto oo awood u leh inay u tagto oo ay samirsiiso insha Allah, ay murugada la qaybsatona waan rajeynayaa.
Waa Dareemeynaa murug aada u weyn. Qof oo waxaa ka baxay oo garabkeeda ahaay, sida ay sheegtay, ay leedahay Hodan dhabarkiya ay go-ay. Insha Allah walaalaheena anagoo dhan aan ku garab istaagan Hodan, inkastoo aan booskii xaajigaa kuu buuxi karin, haddana maadaama aan walaalanahay, insha Allah waxaan rajeyneynaa in qalbigaaga Ilaahay ku qaboojiyo.
Waxaan rabaa inaan u sheego walaashay Hodan Online, dumarku way ka karti badan yihiin ragga, wayna ka adkeysi badan yihiin. Waxaa daliil u ah qisadan soo socota. Maalin baa saxaabi iyo saxaabiyad wada nool oo cunug wada dhalay, isagoo saxaabiga maqan yahay ayaa waxaa Ilaahay oofsaday cunugii. Saxaabiyadda oo hooyada ahayd way murugootay, way ilmeysay, laakiin waxay muujisay karti aada u weyn. Cunugeedii inta ay karfanta ku xiratoo diyaarsatay bay qol geesa dhigtay. Markaasaa saxaabigii yimid, kaana iyadoonan wax dhicin, uusan cunug dhiman, waxa dhan dhicin, ayay gabadhii ula macaamishay ninkeeda. Markii intaa ay dhacday kadib ayay waxay uga sheekeysay sheeko. Waxay tiri: Haddii haddeer uu kuu yimaado nin oo uu kuu keensado lacag ama hanti intaa dhan oo uu kaa maqnaado 10 sano, 10 sano kadib uu kuu yimaado, uu ku yiraahdo, "Hantidii 10 sano ka hor aan ku siiyey ii soo celi," maxaa dhihi lahayd, ayay ku tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hantidiisa isagaale waan u celin lahaa." Haddaba wiilkeenna markii hore Ilaah nagu ammaanaystay, haddana wuu naga naqsaday. Ee waxaa dhihi lahayd adaa laga rabaa, ayay tiri. Kartida iyo sida ay wax ugu sheegtay iyo sida ay u dhiiran tahay iyo siday u dulqaadatay ayaa waxa deeqay saxaabigii. Isagiina meesha ayuu kasoo waday oo waxa uu noqday qof ku qancay qadarta Alle iyo sida ay u qancisay xaajiyadiisa, qof ku qancay ayuu noqday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaah. Qof walboo dunida joogo wuu dhimanayaa.